Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij ay dadku su'aalo ku heli doonaan, ay abaalmarino ku heli doonaan marka su'aalo la weydiiyo, iyadoo barnaamijkanina uu yahay mid toddobaadlaa, toddobaad kasta aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Ariel TV. Mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ayaa barbarkayga taagan. In magacaaga marka hore?
Walaal, Cadnaan Xarir Jaamac baa la yidhaha, Cadnaan Raagi.
Barnaamijku waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij aanu dadka ugu talagalnay hadday isku dayaan ama ay ka jawaabaan su'aalaha aanu weydiino. Barnaamijkaan doonaya in aan kula wadaago waxa weeye su'aasha ama aan imika taagan aan ku weydiinay. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meel la kaga jirin.
Haddaan su-aasha isku dayo, saddex su-aalood, saddex suuradood.
Saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meel la kaga jirin.
Ikhlaas baa ka mid ah. Suuradda kale ku xigtaa waxa weeyaan Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinaas baan malaynaya.
Jawaabtaasi qaybo ka midii waa sax, laakiin wax sax ma wadaha. Waxaan markaa rajaynaa inaan helo iyadoo saxa cid ka wada jawaabta. Aad baanad mahadsantahay. Daawadayaal, waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Iminkana waxaan taaganay goob kalba magaalada Hargeysa. Su'aalaha aanu dadka weydiinaynana waa su'aalo kala duwan oo isugu jira maadi iyo miidi iyo diini. Su'aasha aan doonayo inaan toddobaadkani weydiiyo ama aan la wadaago, waxaad sheegtaa nebi ka mida, laba nebi oo ka mida nebiyadii sal alay wasalam, ama laba nebi oo jira oo ina soo maray oo labada nebiba ay ku abtirsadaan magaca hooyadood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله بإذن الله كريم. Waxa weeyaan, haddaan isku dayo su-aashaasi jawaabteeda, waxa weeyaan Ciisa bnu Maryama weeyaan mid nebi labaad miya oo isaguna maaragtay hooyadii ku abtirsada. Kaas kale imika ma hayo.
Jawaabtaasi sidaas ayaan sax ku wada ahayn. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo aan xarafka kaaf meel la kaga jirin.
Waa su'aaltaas.
Aad baad mahadsan tahay. Mar kale iyo goob kale, waa mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ee ku sugan suuqyada kala duwan ee magaalada. Waa barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin. Su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo, adigoo marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Xamse Maxamed Faarax.
Maxaad is leedahay waad ku wanaagsan tahay ama marka wax lagaa weydiiyo waad ka jawaabi karaysaa?
Waxaan is leeyahay waad ka jawaabi karaysaa su'aal walboo lay weydiiyaba.
Su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegtaa, oo su'aal aan hore dad weydiiye ay tahay, waxaad sheegtaa laba nebi oo magaca hooyadood ku abtirsada.
Nebi Ciise iyo Nebi Muuse.
Nebi Ciise Jawaabtu sidaasi sax kuma aha.
iyo Nebi Muuse.
Weli waxaan doonaynaa cid si saxa uga jawaabto jawaabtaasi oo saxa. Daawadayaal, waxaanu taaganahay goob kaloo ka mid ah magaalada Hargeysa, iyadoo barnaamijka aanu qaybinayna aan dadka la wadaagaynana uu yahay barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Su-aasha aan doonayno inaan dadka la wadaagno ama mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland aan la wadaagno si uu abaalmarin helo hadduu ka jawaabo su-aalahaasi. Marka hore, Xamse, magac?
Xamse Ibraahim Muuse.
Xamse Ibraahim Muuse, waa su-aasha maxaad is leedahay talow waad ku wanaagsantahay haddii lagu weydiiyo waad ka jawaabi lahayd?
Kolley su-aaluhu dee sidii ay noqdaanba diiniyanna dee qof waan soo aad baan soo dhigtay. Dee wax qofka biniaadankana haddii wax la weydiiyo, biniaadanku waxna wuu garan karaa, waxna wuu garan waayi karaa. Ma odhan karo waan garanayaa, mana odhan karo mana garan waayi karo. Wixii kole su-aashu wixii ay noqoto, haddii aan gartana waan isku dayayaa, haddii aan gartana waa halkeeda, haddii aan garan waayana dee kolley cilmigu wuu ballaadhan yahay.
Su-aashani waxa ay la xidhiidhaa dhaqanka. Dhaqanka see isku tihiin, Xamse?
Kolley kuma xumi dhaqanka, Axmedow, in badan baad ka warhaysaayo, waqtiyo badanna waxbaan isaga soo joognay. Dhaqanka laftigiisa in badan wuu iga baxsan yahay, laakiin kolley dabcan waxaanan garan waayi karaan waa dhici karaa.
Haddaba su-aasha aan doonayo inaan u soo gundadego amba aan weydiiyo Xamse waxay noqonaysaa, sida aynu naqaano Soomaalidu waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha iyo fardaha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee imkaaniyaadka. Su-aasha aan doonayo inaan la wadaaga waxa weeye, waxaad sheegtaa adhigu markuu 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa tiro, geelu markuu 100 gaadhona waxaa loo yaqaanaa kadin, farduhu marka ay 100 gaadhaan Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Farduhu markay 100 gaadhaan waxay gaadhaan waxay noqdeen, wallaahi su-aasha kole waa tirumaan filaya.
May, jawaabtaasi sidaasi sax kuma aha. Waxaan doonaynaa inaan jawaabtaasi oo saxa cid ka jawaabto. Aad baad mahadsan. Mar kale Waxaan doonayaa inaan qof barbarkayga taagan ama mid ka mid ah dadweynaha ku sugan suuqa magaalada Hargeysa aan la wadaago su'aalaha aan ugu talagalay inuu TV-ga Ariel idiin baahiyo, kabacdina idinkuna aad ka jawaabtaan. Jawaabtaa kabacdi qofkii ka jawaabaana oo abaalmarin helo. Su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye waa su'aal diiniya. Diinta saas ku tiri.
Inta ii bedel aniga su'aasha, su'aal kale igu bedel.
Su'aashu waa bakhtiyaa nasiib, inay kaba fududaataa laga yaabaa su'aalaha aan dadka kala weydiinayay. Su'aasha isku day. Su'aashaan waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Wad waaye, taaba u daayo, wad. Ma garanayo. Nabi Ciise kow. Raaci degar. Markaa wadeen iyo watan kuli ii bedel, sootan kuli su'aasha ii bedel markii hore aniga. Adun baa
Su'aashu waa bakhtiyaa nasiib, waana qorituur. Qofkii su'aasha ku soo hagaagta ayuu nasiibkiisa isku dayayaa.
waxaan dhaqankan ii daawo nagu wax naga weydiiyo xaggan kale.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aaluhu waa su'aalo isdaba yaalla. Ilaa imika saddex su'aalood baanu wareegaya, weli wax ka jawaabayna ma hayno. Su'aasha aan doonaya in imika laga jawaabo oo waa su'aal aan halkan ku weydiiyo qof ka mid ah. In marka hore magacaaga iyo waxaad qabato iyo waxaad is leedahay tolow waad ku wanaagsantahay, haddii lagu weydiin lahaa waxaa iyo waxaasaa ku wanaagsantahay.
Su'aashii hore mee haddii la garan waayey ha igu celinay, mid kale igu bedel aniga. Kolley.
Waxaad sheegtaa su'aasha, waxaad sheegtaa aan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meella kaga jirin.
Kaaf. Duniyo xagga diinta xooguma yaqaano.
Inteed ka gaadhay ilaa diinta?
Qur-aanka ilaa tisca maa kaa gaadhay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xagga dhaqanka igu bedel.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaa barbarkayga soo istaagay mid ka mid ah dadweynaha ku sugan suuqa kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo barnaamijkuna uu yahay barnaamij wareegaya oo goobo kala duwan iyo herado kala duwan aanu dadka su'aalo kula weydiinayno. Barnaamijkuna waa barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin. Marka hore magacaa?
Muuse Cawaale Jaamac baa lahaa magacayga, Muuse Cawaale Jaamac.
Muuse Cawaale Jaawac. Barnaamijku waa barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin. Maxaad is leedahay tolow haddii uu TV-ga maanta ku weydiin lahaa waad garan lahayd oo abaalmarinta waa halkaasaad la mari lahayd?
Waxa weeyaan dee koley geela, hawlaha geela iyo dee raggii xeryaha u oodi jiray, baarqabada ku dari jiray ee nirgaa ka reebi jiray. Dheehay dhuuriyada sidaada u dhiganee dhagaa go'an ma adigaa dhalay? Yaa caymarkaaga iyo caanahaagaan calooshay teginoo codwaaga leh. Waxa weeyaan waxa kaloo aan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa gooday geesigu geella'aan diid gerina u dhow.
Waa sax aynu
Horma koorley hamuun kululaayo ragga hayaa soo horaya hawlo adaga. Yaa
waa sax. Kolley waa in su'aashayduna waxay ku qotontaa un dhaqanka, hadday geela noqoto, hadday fardaha noqoto, hadday xoolaha kale ay Soomaalidu dhaqato noqoto. Waa su'aal.
in yaroo gabayo geelaa ma sheegaba, ma ku dara si waynu ka dayna?
Su'aasha horta kabacdi baan kaa qabanaynaa. Su'aasha waxaad sheegtaa in xoolaha sidaynu naqaano arigu markuu 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa tiro, geeluna waxaa loo yaqaanaa kadin. Fardaha ay Soomaalidu caanka ku tahay markay 100 gaadhaan maxaa loo yaqaanaa?
Geela waxaa loo yaqaanaa markuu 100 gaadho kadin, adhiguna tiro. Farduu markay ay gaadhaan ay 100 gaadhaan horweyn.
Jawaabtaasi sidaasi sax kuma wadaha. Aad baad mahadsan tahay. Inta aad baad mahadsan tahay. Kaga jirnaa barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin ee aan ugu talagalnay inay dadku su'aalaha ka jawaabaan, annaguna haddii ciddii ka jawaabta aanu abaalmarin dib uga celinno. Inkastoo ay su'aaluhu ay soo wareegayaan, haddana weli se maanaan helin cid jawaab saxa ka bixisa su'aalaha aanu doonayno inaanu dadka la wadaagno, iyagoo su'aaluhu ay isugu jiraan qaar diiniya, qaar maadiya iyo qaar dhaqanka Soomaaliyeeda. Weli waxaan doonaynaa cid ka jawaabta su'aalaha aanu doonayno inaan la wadaagno. Odayaal, su'aalaha aan doonayno inaan dadka la wadaagno waa inta badan waxaan culayska saaraynaa toddobaadkani, iyadoo toddobaadadu ay kala duwanaayeen, qaar dhaqanku ay u badnaayeen, laakiin toddobaadkani su'aalaha iyagu waxay u badan yihiin diini, iyadoo culayskana aanu saarayno maadaama bishii Rabadaan ay fooda inagu soo hayso inaynu xagga diinta aynu culays ka saarno. Waxaad sheegtaa, aan doonayaa inaan kula wadaago adigoo magacaaga ku bilaabaya, in laba nebi oo magaca hooyadood ku abtirsada.
Nabi Ciise iyo Nabi Idriis.
Jawaabtaasi qayb ka midi waa sax, laakiin sax ma wadaha. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa iskudaga wanaagsan ee aad isku dayday. Marka hore magacaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Gaadh, Cabdiraxmaan Abubakar Maxamed, oo Cabdiraxmaan Gaadhku magac dheer.
Barnaamijka waa barnaamijka aqoon iyo abaalmarin aan dadka doonayn inay abaalmarin ku helaan hadday su'aalaha ka jawaabaan. Su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Maaha su'aal si adag marka dhinac laga eego. Waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Laba nebi waxa weeye, horta mid waxa weeyaan waa Nebiyullaahi Ciise.
Haye.
Ka kale waxay noqonaysaa, waan malaynayaa, yoma Elyaas baa talo yaa
Isku day inaad isku daydaa muhiima.
nin nebigaa kala garan maayo.
Aad baad mahadsantahay. Qayb ka mid a su-aashaasi waa isku dayay, waana ka jawaabay, laakiin jawaabta oo saxa ayaan doonaynaa inaan helno. Marka hore magacaa?
Marka hore magacayga waxaa la dhahdaa Jaamac Siciid Ismaaciil.
Jaamacow, barnaamijku waa barnaamijka aqoon iyo abaalmarin inaan dadka ugu talagalay inay su'aala ka jawaabaan, iyaguna ay abaalmarin helaan. Ciddii jawaabtaas oo saxa ka jawaabta. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxa weeye, horta maxaad leedahay waad ku wanaagsantahay?
Waxaas lee ku wanaagsani, anigu abaalmarin meesha umaan manin.
Haye.
Dekadaa la iibiye la isku haystaa baan moodaya in meesha dee la wadwado. Haddaan taa la wadwadin waa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil.
Cabdirashiid, su'aaluhu horta barnaamijku waa barnaamijka aqoon iyo abaalmarin ee Ariel TV idiin diyaariyey, iyagoo su'aaluhu ay isugu jiraan diini, dhaqan, weliba toddobaadkan ay u badan yihiin diini, maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso.
Kuwa dhaqanaa mise kuwa diina? Ilaahay noo fududeeyo.
Maxaad is leedahay tolo waad ku wanaagsantahay hadduu TV ku weydiin lahaa maanta jaaniska uu ku siiyey waad ka faa'iidaysan
Maya, xagga dhaqanka iyo xagga diintaba xoogaa wan ka maqlay intuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay noo
lahayd? Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa laba nebi oo ku magac tirsada ama ku abtirsada magaca hooyadood.
Ciise
Haye.
iyo ka kala garamaya.
Aad baad u mahadsan tahay jawaabtaasi oo saxa, inkastood qayb ka mid a garatay. Aad baad u mahadsan ka qaybqaadka. Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin, iyadoo dadweynaha kala duwan aanu su'aalo ku weydiinayno. Iminkana waxaanu ku sugannahay qayb ka mid a magaalada Hargeysa ama maqaaxyaha laga shaaheeyey bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo su'aalaha doonayna inaan weli cid la sii wadaagno, iyadoo su'aaluhuna ay toddobaadkani u badan yihiin su'aalo diiniya. Ayaa weli su'aalaha iyo barnaamijkaygii aanu bartanka kaga jirnaa. Toddobaadkani su'aalaha aanu dadka weydiinaynaa waa su'aalo diini u badan, iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin. Su-aasha aanu doonayno inaanu toddobaadkani weydiino dadweynaha waxay noqonaysaa sidan. Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Khadar Maxamuud Aadan baa la yidhaha.
Khadar Maxamuud Aadan, talow maxaad is leedahay haddii lagu weydiin lahaa jaaniska uu TV ku siiyey waad kaga faa'iidaysan lahaydee barnaamij su'aalaha dadka aynu weydiinayno dadka abaalmarin dib ugu celinayno?
Su'aalaha
Maxaad is leedahay waad ku wacanta?
aniga xagga diiniga, xagga diiniga, diintaadu ma aqaan.
Xagga dhaqanka iyada ka hor.
Dhaqanka waan aqaanaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo dhaqanka la xidhiidha oo weliba xoolihii iyo waxyaabihii kala duwanaya ay Soomaalidu caanka ku hayd ka mid ah, maslada talo waad garanaysa?
Haa, dee waan garanaya xoolaha.
Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, inta badan Soomaalidu iyadoo caan ku ah xoolaha dhaqashada geela, adhiga iyo sidoo kale fardaha waxa loo yaqaano. Adhiga markuu 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa tiro sidaan wada naqaan, geelana waxaa loo yaqaanaa kadin. Fardaha oo ay Soomaalidu waxyaabaha ay ku faanta ay tahay, markay 100 gaadhaan maxaa loo yaqaanaa?
Ma fardaha? Dee fardaha ma aqaan, adhigii xoolaha aqaanaa. Adhigii xoolahana aad u aqaanaa.
Hay, aad mahadsanta. Marka hore waa mar kale iyo goob kale iyo anagoo bartamaha magaalada Hargeysa ku sugan. Barnaamijkuna waa barnaamij loogu magac daray aqoon iyo abaalmarin, iyadoo toddobaadkani aanu ku soo qaadanay su'aalo kala duwan oo badankood u badan yihiin diini. Marka hore magaca?
Baashe Maxamed leeyahay.
Baashe, su'aal baanu ku weydiin doonaa, haddaad garato aad abaalmarin helayso. Maxaad is leedahay tolo waad ku wanaagsanto haddii lagaa weydiin lahaa waad ka jawaabi lahayd?
Xagga dhaqankan wax ka aqaana dhaqanka.
Haddaba su-aashani toddobaadkani bakhtiyaa nasiibka ama aad ku mutaysatay inaanu ku weydiino waxa weeye waa su'aal diini ah. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku magaca oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Dee xagga diinta waa lagaga badan yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Inay beddel yeelata laga yaabaaba. Waad isku dayeysaa su-aasha. Marka hore magaca?
Cabdishakuur baa la yidhaha.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha aad maqlaysay ahayd, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Mid waa Nebi Ciise. Mid waa Nebi Ciise.
Kaasuma garanaya.
Su-aashaasi qayb ka mida ayaad garatay, aad baanad u mahadsantay. Iyadoo dhammaystiran baanu doonaynaa inaan helno. Aad baad mahadsantay. Su-aasha aanu doonaynaa inaan ku weydiino adiga waxa weeye inaad isku daydo ama haddaad ka jawaabi karto. Marka hore magacaa, maxaad qabataa, maxaad is leedahay haddii lagu weydiiyo maanta waad ka jawaabi kari lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka shaqeeyaa kolley suuqan hoose Waaheen. Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Daahir. Kolley adigu fikirkayga wixii la weydiiyey, wixii aan ka garanay, insha Allah waan ka jawaabi doonaa.
Su-aashaan doonayna inaan ku weydiino waxa weeye, waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida oo aan xarafka kaaf meel la kaga jirin.
Su-aalaha diiniga waa lagaga fiican yahay se runtii ah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad diiniya. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida oo aan xarafka kaaf meel la kaga jirin.
Meel la kaga jirin taaniyo uma garanayo.
Bal isku day, adiga ka laaba waad kii sheegay, bal isku day.
Laakiin Allaahu iyo kallaa heedhade intaasoo la xusuusnahay.
Haddaba tan baanu doonaynaa in cid ka jawaabto aanu hello, si ay dadkuna wax u faa'iidaystaan, annagu Si ay dadku wax u kororsan.
Maxaa tidhi?
In waxa weeye, waxaa sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu ku jirin.
Aanu ku jirin. Mid waa alxamdu malaa.
Isku day bal inaad inuu ku dhufato. Bal isku day su-aashaasi aan dadka la wadaagayno. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdillaahi Xuseen. Suuraddaas waxa weeyaan waa suuratu walfajri, walfajri walayaali alcashri washafci walwatri walleyli idaa yasri.
Saddex suuradood baan ku Saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah.
Yaa. Oo min saddexdaas ah.
Saddexda quuradood oon saddexda midna aanu ku jirin.
Okay, intaa kale waa luusanay, sore.
Aad baad mahadsantahay, aad baad.
Mid waa qolcda berbinaas, midna waa qolcda berberfalaq, ta saddexaadna adaa ku daray, Allahu yaclam.
Jawaabta maad wada garan, laakiin qayb ka mida waad garatay. Aad baanad ugu mahadsan tahay inaad isku daydo. Daawadayaal, weli su'aalaha aanu dadka weydiinaynay, aanu doonaynay inay abaalmarin helaan hadday gartaan, ayaa weli sii socda, anigoo mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ee barbarkayga taagan doonaya inaan weydiiyo. Marka hore magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Cumar Igaal.
Bashiirow, su'aalaha aanu dadka weydiinaynaa waa su'aalo kala duwan oo maadi iyo diin isugu jira iyo dhaqan. Su-aasha aan imika doonaya in adiga ku weydiiyaa waxa weeye su'aal diiniya. Ka warran diinta iyo see isku tihi?
Wallaahi dee kolle diinteena waa diinteennii aynu Ilaahay nagu waajibayn dee haysano. Waa waajib dee, waa waajib intaan dee aanu cilmin u leey mooyaane, laakiin waxa weeye waa waajib dee inuu qofku diintiisa uu
Waxaad sheegtaa magaciisa ninkii dakray Nebi Maxamed dagaalkii Uxud.
Dagaalkii Uxud suray magacaa ninkaa imaka ma hayo oo iga maqanyay.
Aad baad mahadsan tahay inaad isku daydo, aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa su-aashaas aan doonay inaan dib kuugu celiyo, su-aasha imika inankii barbarkayga taagnaa aan weydiinayey waxa weeye su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa ninkii dakray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud.
Aqrab bin Kacab. Aqrab bin Kacab.
Iqrab.
Aqrab bin Kacab.
Su-aashaasi sidaasi sax kuma aha. Jawaabtaas saxa ayaanu doonaynaa inaan helno. Waxaad sheegtaa maxaad ku wanaagsantahay?
Maxaad ku wanaagsantahay?
Maxaad leedahay haddii lagu weydiin lahaa waad garan lahayd oo TV-gan jaaniska waad ka baasfaa'iidaysan lahayd?
Waxaan weydiiyey su'aal diiniya ayaan jecel inaan su'aal Diini.
Hee. Aduma dhaqan diiniga. Haa, waa sax. Waxaad sheegtaa in laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Laba nin ku abtirsada magaca hooyadood. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Nabi Ciise. Nabi Ciise, nabi kaa kale ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay isku daga aad samaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa inaad ka qayb qaadato barnaamijka aqoon iyo abaalmarin ee Ariel TV idiin diyaariyey. Su-aasha aan doonayo inaan weydiiyo ama aan la wadaago dadweynaha waxa weeye aan ku weydiinaya marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo waxyaabahaad qabato iyo waxaad leedahay haddii lagu weydiin lahaa jaaniskani waad kaga faa'iidaysan lahayd.
Magacaygu ugu horreyn waa Mahdi. Aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Dee haddaan ku guulaysto, haddaan garto su-aalaha la weydiiyeyna waan ka jawaabi insha Allah.
Su-aasha aan isleeyahay toddobaadkani weydii ama iyadoo bishii Rabadaana ay fooda inoogu soo su-aalo diiniya, waxaa sheegtaa ninkii dakray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxid magaciisa?
Ninkii Nebi Maxamed dakhray wuxuu ahaa Abijahal.
Maysaasi jawaabtaasi sax kuma aha. Aad baanad umahadsantay isku dagayga. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, iyadoo horta barnaamijkan uu yahay barnaamijkii aqoon iyo abaalmarin ee Ariel TV u diyaariyey dadweynaha kala duwan si ay uga jawaabaan iyaguna ay abaalmarin helaan. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin Ariel TV. Laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood, mid waa Nebi Ciise, midkaa kale ma garanaynin.
Aad baad mahadsan tahay isku dayga wanaagsan ee aad samaysay, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada. Waa su'aal aan doonayno inaan ku weydiino. Waxaad sheegtaa su'aal diiniya, saddex suuradood oo qur-aanka ka mid ah, oo aan xarafka kaaf ku jirin, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hode Maxamuud Daahir oo ku magac dheer Odel Kacas. Su-aasha haddaan isku dayo, aan xarafka laam ku jirin, kaaf, ma garanayo.
Aad baad mahadsantay. Waxaad sheegtaa marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad qabataa?
Waxaa la yidhaha Professor Cabdilqaadir Maxamed Maxamuud, agaasimaha kormeerka dowladda hoose sideedda waxood baan hay. Waan salaamayaa barnaamijkiina Ariel.
Aad baanu kaaga mahad celinayna inaad adiguna ka qayb qaadato barnaamijkani adoo howlahaaga ku jira.
Aqoontayda Allah igu asturay waan gelayaa.
Waxaan su-aashaan doonayna toddobaadkani ku weydiina waxa weeye, waxaad sheegtaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxid dakhray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa Abujahl ahaa baan u malaynayaa, asxaabiga dakhray.
Jawaabtaasi sidaasi sax kuma aha, iyadoo sax inaan helan rajaynayna. Anigoo weliba su-aasha adiga kuu bedeli doona. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyaa waa su-aal dhaqana. Horta marka hore maxaad ku wacan tahay dhaqanka, diinta, aqoonta kale? Maxaad is leedahay haddii lagu weydiiyo waad ka jawaabi lahaydoo jaaniskan waad kaga faa'iidaysan lahayd?
Adigu kolley dhaqankaan anoo isku dayin dhaqankana ka tegayn, maadaama dad haddaynu dad Soomaaliya nahay, bal dhaqankaana waan isku dayaya, diinigana dee inaan bartay way jirtaa oo dad muslimaa baan nahay.
Su-aashaan adiga ku weydiinaya waa su-aal dhaqana. Waxaad sheegtaa Soomaalidu inta badan waxa xoolaha noocyada kala duwan ee xoolaha ay caan ku tahay, hadda adhi haddii noqoto, hadday geel noqoto, iyadoo farduhuna ay yihiin waxyaabaha ay aad ugu faanaan. Waxaa sheegtaa in inta badan geelu markuu 100 gaadho tira waxaa la yaqaanaa kadin, adhigana tiro. Farduhu markay 100 gaadhaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Allah, su-aasha farduhu niyow, wallaahi su-aasha wallaahi ma hayo.
Su-aasha aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad isku dayday, aad baad mahadsantahay.
Alnaasir baa la dhahaa.
Su-aasha waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood. De waxa weeye horta mid waa Ciise. Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi kale nebiga hooyadii ku abtirsada iyo kaa kale imika horta.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Barnaamijku waa barnaamijka aqoon iyo abaalmarin aan dadka su'aalaha ku weydiinaynay, hadday ka jawaabaanna ay abaalmarin helayaan. Su-aasha aan doonayna inaan dadka weydiina waxa weeye, sida aynu naqaano Soomaalidu iyadoo xoolaha iyo waxyaabaha kala duwan ee aan Keniyaadka ku caankaa, waxaad sheegtaa farduhu marka ay 100 gaadhaan waxaa loo yaqaan, halka geela loo yaqaano tiro, adhigana loo yaqaano kadin.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, laakiin dee barkay magacayga waxaa la Axmed Maxamed Yuusuf. Dee fardu markay 100 gaadhaan horta waa 100 oo tiro buuxda wey. Dee inagu baryahana minaan arago dagaalana minaan gelin. Ma jiraan ba, ma maqal dee faras 100 gaadhi weligay maan aragba.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Su-aasha aan doonaya inaan kula wadaago ama aad ka jawaabto, haddaad ka jawaabtana aan ugu talagalay inay dadka ka jawaabaya ay abaalmarin helaan oo TV-gu Ariel idiin diyaariyey, waxay noqonaysaa sidan. Adigoo marka hore magacaaga ku bilaabay intaanad su-aasha ka jawaabin, waxaad sheegtaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dakhray dagaalkii Uxid magaciisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdirashiid Caalin Cabdi. Ninkii dakray Nebi Maxamed waa Abu Sufyaan.
Jawaabtaasi sidaasi sax kuma aha, iyadoo saxa inaanu helan rajaynayna. Waxaad sheegtaa ama aad isku daydaa inaad ka jawaabto adigoo magacaaga ku bilaabaya in laba nebi, hadda waa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaji Farax. Marka laba nebi oo hooyadood ku abtirsada waxa weeyaan, ma garanayo su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan kaga mid. Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaanu kusii siqaynaa guntiisii iyo gabagabadiisii, iyadoo su-aaluhu ay weli taagan yihiin. Aan saaka cid su-aal ka jawaabta ay yar tahayba. Su-aashaan doonaya inaan kula wadaagaa waxa weeye, waxaad sheegtaa saddex suuradood oo qur-aanka ka mid ah, saddex suuradood oo qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meella kaga jirin.
Xarafka kaaf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Daaha iyo Tabaarig iyo Nuun.
Jawaab sidaasi sax kuma aha. Aad baad mahadsantahay isku dayga aad isku dayday. Dadkuna hadday gartaan abaalmarin bay helayaan uu diyaariyey TV-gu. Waxaad ka jawaabtaa ama aan doonay inaad ka jawaabto, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Labada nebi waxaan u malaynayaa inuu mid Ciise yahay, midka kalena nebigaa kale waxaan filayaa inuu yahay, mid waa Ciise bin Maryam calayhi salaam. Nebiga kale, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawud, I think inuu yahay.
May, jawaabtaas sidaasi sax kuma aha. Aad baanad mahadsan tahay. Marka hore barnaamijku waa barnaamij aan ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Toddobaad kasta waxa uu ka baxaa TV-ga caalamiga Ariel TV, iyadoo su-aaluhu ay kala duwan yihiin, su-aalo diini ay u badan yihiin iyo qaar maadiya. Toddobaadkani waxa ay su-aaluhu u badan yihiin dhinaca diinta, maadaama bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Su-aasha aan doonaya inaan kula wadaaga waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Nebi waa Nebi Ciise. Yaa nebigaa kale ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay inaad isku daydo ood qayb ka midna su-aasha ka jawaabto, laakiin waxaanu doonaynaa inaan helo iyadoo dhammaystiran cid ka jawaabto. Aad baanu kaga mahadcelina ka qayb qaadashadaada. Su-aasha aanu doonayno ee ku xigtaa inaanu weydiino mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku sugan suuqyada kala duwan. Marka hore magaca?
Cabdikariin Mahdi baa la dhahaa. Mahadsantii.
Cabdikariin, su-aashani ma aha mid diiniya, waa mid dhaqana, maadaama Soomaalidu ay caan ku tahay xoolaha, dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, inta badan arigu markuu 100 gaadho Soomaalidu waxay u taqaanaa tiro, geelana waxaa loo yaqaanaa kadin. Fardahoo waxyaabaha ay Soomaalidu caanka ku tahay maxaa loo yaqaanaa markay 100 gaadhaan?
Farduhu wuxuu ahaa wegan wegler miyuu ahaa wegan.
Jawaabtaasi oo saxa ayuu gartay, waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya inuu jawaabtaasi ka jawaabo. Tan iyo saaka intuu barnaamijku socday cid ka jawaabta su-aalahaasi maanaan hayn. Waa markii ugu horreysay ee su-aal laga jawaabo. Aad iyo aad ayaanad ugu mahadsan tahay. Waxaanu ku wareejin doonaa abaalmarinta aan ugu talagalay inuu ku mutaysto. Daawadayaal, saaka oo dhan waxaanu ku guda jirnay tabinta barnaamijkani Aqoon iyo Abaalmarin, iyadoo su-aaluhu ay kala duwaaneen, inkastoo ay diini u badnaayeen. Haddana su-aashani waxaa ku guulaystay Cabdikariin Mahdi oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland.
Cabdikariin Mahdi.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Bal ka waran dareenkaaga iyo saaka inaad su-aashan ma islahayd su-aal baad ku guulaysanaysaa uu TV ku weydiiyo? Inta kale qorshahaaga saaka oo kale kuma kugu jirta?
May, meesha waddada waa iska marayo, waxaan arkay telefishinka Ariel meesha taagan. Dabeetana waxaan talow barnaamijkii baa laga hadlayaa siyaasadda, dabeetana waan iska soo leexday. Markaa si kadiisa un baan su-aashiina un arkay barnaamij su-aaleed inuu yahay, dabeetana si kadiisa un baan loo kulmay abaalmarintii iyo su-aashiiba. Aadna waan ugu mahadnaqayaa bahda Ariel TV oo dadka u soo bandhigay barnaamijkan, oo runtii dhaqanka aad buu muhiim u yahay dhalinyarada, weliba dhaqanka lagu dhiirigeliyo. Aad bay aad ba mahadsantahay idinkuna.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxa uu kusii dhow yahay guntii iyo gabagabadii, iyadoo qofka ugu dambeeya aan su-aal weydiin doono, maadaama barnaamijku ilaa saaka uu soo socday. In qofka aan doonayo in aan su-aal weydiiyo, ma isku daysaa? Su-aasha aan doonayo inaan ku weydiiyo waa su-aal ahayn, waa laba qof baan ka dhigayaa barnaamijka, maadaama lahaa qof baan ku weydiinaya, laakiin adaan kugu horreysiinaya. Waxaa sheegtaa, waa su-aal diiniya, ka waran diinta sida isku tigi?
Wallaahi waan isku fiican.
Su-aashan aan ugu talagalay inaanu ku weydiino, ma is leedahay waad ku guulaysan kartaa oo dareenkaaga bal ka waran?
Haa.
Waxaad haddaba sheegtaa, su-aashaan doonayna inaan ku weydiino, waxaad sheegtay saddex suuradood oo qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meel kaga jirin.
Walcasr.
Haye.
Alxamdu. Faatixada. Iyo kelmadeeda iyo tabad.
Jawaabtaasi oo saxa muu garan. Aad baanad u mahadsan tahay inaad isku daydo, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaan doonaynaa inaan su'aala weydiino oo abaalmarina helayaan. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meel kaga jirin.
Waxa weeyaan saddex suuradood soo maaha?
Saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo xarafka kaaf aanu meel kaga jirin.
Mid waa qulwale, qul acuudu birnaas, qul acuudu bilfalaq.
May, jawaabtaasi sidaas ayay qalad ku noqonaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijka. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxaad sheegtaa oo aan doonaya inaan ku weydiiyo dhaqan maaha, waa diin. Toddobaad waxaynu toddobaadkan ka furyeynayna, maadaama bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso, inaynu culayska iyo diinteenna aynu saarno. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, waxaad sheegtaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxid dakhray magaciisa.
Ninkii dakhray, ninkii Nebi Maxamed dakhray dagaalkii Uxud wuxuu ahaa Abujahl.
Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaas sidaas sax kuma aha. Waxaad sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood. Labada nebi magacyadooda sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta mid Ciise ibnu Maryama iyo Nebi Sacad.
Daawadayaal, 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 marba marka ka dambaysa waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aal qofka ugu dambeeya aan su-aashaa siinayo waa inaan barbarkayga taagan, aan filayo inuu arday yahay. In marka hore magacaa mas leedahay inaad su-aasha waad ka jawaabi karaysaa?
Haa, si fiican. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi.
Su-aasha aan kugu celiyay waxay odhanaysaa, waxaa sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood.
Waxa weeye Ciise bin Maryama iyo Nebi Yuunis weeye.
Jawaabtaasi oo saxa ayuu gartay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan doonaynaa inuu abaalmarinta aan ugu talagalay aanu ku wareejino. Waa qofkii ugu dambeeyey aanu su'aal weydiino, isagoo barnaamijka aanu bilownay 7dii saaka ilaa saaka barnaamijkani uu socday. Iminkana waxaanu ku soo gabagabaynaynaa in magacaaga?
Xamse Cabdilaahi Maxamed.
Xamse Cali, Xamse Cabdilaahi oo ku guulaystay su-aashii ugu dambeysay ahayd waxaa sheegtaa laba nebi oo ku abtirsada magaca hooyadood, waxaana ku guulaystay Xamse Cabdilaahi. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaysa isugu dayday. Bal ka warran dareenkaaga iyo saaka, ma islahay su'aal baad heli doontaa?
Wallaahi horta dariiqan iska socdo maanu filanaynba ya, laakiin waa su'aal diimiyo waad garan kartaa baan is idhin run ahaantii. Markaa TV-ga Eryalna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii.
Aniguna aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka aynugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin, iyadoo barnaamijka aanu su'aala dadka ku weydiinaynay, dadku markay su'aalahaasi ka jawaabaanna aanu abaalmarin guddoonsiinaynay. Intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doonno, aniga iyo bahdii gala qayb qaadatay waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.